Wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka degmada Afgooye iyo shacabka deegaanka Afgooye, shaqada wanaagsan oo ay ka qabteen webiga oo maaragtay muuqato indhihiinna macallina. Aad iyo aad 100% ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa maamulka iyo shacabkooda oo wada jira. Bacdisalaan, anigoo ka wakiila maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan salaan idinkaga wadaa maamulka degmada Afgooye iyo shacabkaba, maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Siidi, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waxaa weeye shaqadan waa la socdaan, aadayna uga faraxsan yihiin, maadaama maamulka gobolka intii si kaloo dhan ay jiraan maamulka degmada Marka, xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waxay soo wakiisheen aniga inaan shaqadan la dardargeliyo maamulka degmada gobolka. Marka shaqada aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin maamulka, shaqo wanaagsan ay qabteen maamulka degmada, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah, insha Allah, haddii Alla yidhaahdana amaalgudkeedana waa heli doonaan, ama shacabka iyo maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waa ka heli doonaan haddii Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan rabaa in halkaan ka salaamo madaxweynaheena Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib u heshiisiinta dowladaha hoose, Doctor Maxamed Abuukar. Waxaan rabaa in halkaan ka salaamo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Jiidi. Sidaasoo kale waxaa maanta nala jooga wafdi ballaaran oo nooga yimid gobolka, nooga yimid ayaa nala jooga, oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka uu hogaaminayo Korneyl Maxamuud Mire. Waxaan rabaa dhammaan mas-uuliyiintaas, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, maantay howlihii waayahan aan wadnay oo Ilaahay baa mahadda iska leh, gobolkuna uu nagu dhiirigeliyey. Maanta wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka ayaa noo yimid. Soo dhaweyntii gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka ayaan ku jirnaa. Shaqadan shaqo hore u socotay waaye. Waxay bilaabatay muxuu ahaa 30-kii bishii shanaad ayay bilaabatay. Maantana waxaan joognaa muxuu ahay 5-tii bishii lixaad ayaan joognaa. Hawshaan oo aan waayahan degmada ka wadnay oo uu horseed noogu ahaa gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada. Hawsha halkaana noo maraysaa. Xaafadihii sida Baalguri, Raqayle, Siigaale waa soo dhammaynay. Aytira ayaa noo gebangeba ah hadda. Aytira haddii aan dhamaynana, biidnillahi tacaala, waxaan ku soconnaa Dhagax Tuur, muxuu ahaa Damaley ayaan ku soconnaa insha Allah. Inta ugu dhibaatada badanna oo fatahaadaha mar walba ay ku soo noqnoqdaan oo ay shacabka meelaha ay biyuhu ka dhibaateeyaan ayaan haddana ku soconnaa insha Allah biidnillahi tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Doctor Aweys Cabdullahi Cumar Buulalow. Mudana gudoomiye, kusoo dhawow, falya tafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka degmada Afgooye oo maanta aad aan ugu riyaaqay shaqada ee aan wadno. Kaalin libaax masii baarihii iyaga ay ka shaqaynayeen naftirkooda oo geedmiroodka ugu yaali inaan jijibina noo ogolaaday, aadaan uga mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay shaqada iyo hawshooda ay qabsadeen ay ka mid tahay. Waana soo dhoweynayaa dadka reer Afgooye. Waxaan u malaynaya dad oo aan rabin inay iyaga shaqadooda iyo howlahooda qabsadaan. Hadda waxaa ii cad in magaalada dib u dhiskeeda ay rabaan in wax laga qabto, hataa gurigooda haddii dumis uu ku soo aado inay dumiyaanay diyaar u yihiin. Taasna waxaan u arkaa dadka inay u bislaadeen, dhibaato fara badanna ay webigan uu ku hayay ay arkeen.
Marka labaad waxaa marti maanta noogu ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose arrimaha bulshada, Maxamuud Mere. Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Siidi. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Degmada Afgooye waxay ku tallaabsatay waxqabad, horumar, dib u dhis ayay diyaar u tahay, taasoo nagu kaliftay dadkeen dhibaatada ay ku jiraan inaan ku fiirsan weyno oo annaga aan dhaxda xirano, aana hay-adna wax ka sugin, cid kalena wax ka sugin, annaga isxilqaan inaan ku galno, jornaatiyadii annaga aan qaadanayna mushaarkeena bisha ah inaan ku bixino shidaal, makiina keliyadeed inaan ku bixino. Taasna waxaan u yeelnay shacabkii annaga mas-uulaan ka nahay, mas-uulaa naga saaran waxqabad in dhibaatada ay qabaan markii ay soo sheegaan inaan wax ka qabano. Haddana kuley hadal.